Cid kugu dhawaayo saaxiib ahaydeene oo abtida ku guri jiraye, aaskiisii ma tagtay? Waa maya. Habaryarahay, habaryarahay Ciidagale, habaryarahay Ciidagale, waa intaa Ciro ka soo reeb moogta. Habaryarahay Ciidagale waa gob. Khadra Daahir baa dhimatay oo Daarood baa u soo duceeyey, Ogaadeen baa u soo duceeyey, Soomaaliya oo dhan baa u soo ducaysay, Isaaqoo dhan baa u duceeyey, Habar Jecloo dhan baa u ducaynaysay, Habar Awaloo dhan baa u ducaynaysay, Araboo dhan baa u ducaynayey. Haddee aaskeedii ma tagtay? Halkaasaa lagu aasay labadaabe. Waa laba, waa Xasan Guure oo mujaahid aha, waa in Khadra Daahir, haddee waa Ismaaciil Hurre Buubaa oo aan saaxiib ahaydeen saacadihii u dambeeyey, sikinadii u dambeeyey, oo kooran jiray "One coming now is morty 49, one is divine to abti." Ma tagtay aaskiisii? Yaa inangumeed, inangumeed dhalay? Waa maya. Jaamac Maxamed Qaalib oo shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeedba, Garxaas kaleba iska daa, shanta Soomaaliyeedba ay soo tacsiyadaynaysay oo Majeerteen baa tacsiyadaynay, Harti baa tacsiyadaynay, Daarood baa Soomaali ahaan bay ku tacsiyadaynay, Ogaadeen baa tacsiyadaynay oo na garanay, Ciisaa tacsiyadaynay, Soomaali waan baa tacsiyadaynaysay. Aaskiisu Hargeysuu ka dhacaya, ma tagtay? Maya. Maanta duca maa doonayn miya? Maantay doorasha dhacday baad doonaysaa inaad Ciidagale Ciro ka soo reebto? Maya. Dadka ugu wanaagsan ee ugu gebsan Ciro iskaga soo hadha oo abti i raaca. War waxba ka soo hari mayne. Abtina nooma tiida, waa abtina kuma nihine, waad igina xidhay. Abti kuma nihinoo suldaan kamaad xishoonin. Abti kuma nihinoo habla kamaad xishoonin. Abti kuma nihinoo aaskayga ma timaadidi. Aaska Ciidagalahaad ugu necebtay niyow. Waxaan runta kuu sheegaad weydi miyaa? Aaska Ciidagalaad ugu necebtay ee Jaamacyadaad ugu necbayd waad faraxday markuu dhintay. Ismaaciil Hurre Buubaana waad faraxday markuu dhintay. Xasan Guure markuu dhintayna waad faraxday. Khadra Daahir markay dhimatay waad faraxday. Hamadhaan baa tiri Ciidagala wixii magacay hiba gam baab yaala cadaalana Ilaahu iga raaci baad leedahay. Marka Ilaahayna raacin maayo ilaa iyo intaynu kuridayno waanu joogaynaa annagu. Ilaahayow yaa haddamay fahan. Markaa eeg, duco yaroo beena, in ammaan yaroo beena oo annaga ha noola imanin. Dumar iyo carruur ma nihin annagu, ku habaari mayno oo nagama godid, kuuna ducayn mayno oo nagamaad galabsan. Meesha Ayaanla lagu xidhayana Ilaahay annaga nama joojiyo, Suldaan Ayaanle. Meesha Suldaan Xasan lagu xidhayana waa ii abtiyo, aniga Ilaahay ima joojiyo. Meesha inan Habara Waloo Sacad, meesha lagu xidhaayo inan Ciise Muusena Ilaahay ima joojiye. Anigu maalinta yoomalqiyaamaha ee Ilaahay la hor taagan yahay ee Ilaahay uu imaqlayo waxaa lay soo qabsadaa inaad Gaasira oo Muuse Dhibila aad xidha oy habaryarta ahayd oo naaska siqday ahayd oo Abakar Muuse ahay. Waxaa maalinta yoomalqiyaamaha lay soo qabsadaa inaad inan Qorano xidha oo inan Ciidagalo Reyla ahayd oo goba oo naaskeeda jaqda. Ilaan waad jaqday hablaha Garxadsoo dhan naaskoodii. Waxaad ku darsatay weliba cadowga gudaha ayaad dhegaysanaysay iyadoo abtiyaashaa lagu leeyahay cadowga gudaha. Haye, cadal waa cadowga gudaha, Ciidagala waa cadowga gudaha. Barnaamijkan iisii shaargaraa runtuun baan sheegaya. War anugu ku caayi maayo oo ina gubeed ma yihi. Naaska Habara War baan kugu dhaafayaa. Ku caayi maayo naaska Maxamed Ciisaan kugu dhaafayaa. Ku caayi maayo kii reer Gadiida aabbahay jaqay baan kugu dhaafayaa. Dee ku caayi maayo dadku waxay isku yimaan kugu dhaafayaa shakhsiyadaada, laakiin ha iskaga soo oohinin markay naftu bartaa ku marayso. Abti kuma yihi. Halkaa markay naftu ku marayso abti kuma yihi anigu. Ordo wixii ku abtiya doono. Aad kuwaad shalaytoola xidhaysay baanay suldaankooda ka xishoon weydi, kuwaad xidhaysay baanay heblihiisa ka xishoon weydi, kuwaad ka xaragoonaysay baanay eedaaskooda madaxdooda tegi weydi, Jaamacyadaad ka xaragoonaysay, Xuseen Guunaad ka xaragoonaysay, waxaad ka xaragoonaysay Khadra Daahiroo dad ugu wanaagsan oo Soomaalo dhami u soo ducaynayso, Jaamac Maxamed Qaalib baad ka xaragoonaysay. Hargeysay ku dhintayna waa tegi weydo. Xabaali baad kala qaybisado, iyaga aaskooda maa tegaynine. Cumar Carte Qaalibna waa tagtay, Jaamac Maxamed Qaalibna maa tegin. Miyaanad ina gumeed ina gumeed dhalay ahayn? Miyaanad ina gumeed ina gumeed dhalay ahayn? Miyaanad qabiili qabiili dhalay ahayn? Miyaanad qurun qurun dhalay ahayn? Miyaanad foosto foosto dhashay ahayn? Miyaanad tiin tiin dhalay ahayn? Miyaanad inan gumeed ina gumeed dhalay ahayn? Ilaan aniga baab baa laydhaa, warka cad baa laygu yimaadaayo. Ciidagalahaad sheegaysiiyo Garxaaskaad sheegaysiiyo Isaaqad sheegaysaba kuugu doqonsan baanae.
Iga doonaysaa aniga marka inaan kuu niikiyaabaad iga doonaysaa oo aabbahay ma niikin jire? Inaan kuu niikiyaabaa iga doonaysaa oo anigu ma niikiyaabaa lagu yidhi? Ciidagalaa laftiisa iyo habari hoysta lafteeda runta u sheega. Anigu weligii iyo Allahayba, weligii iyo Allahayba hadal ma qarin. Haddii imanka wadnu i dhalaalayo, uu gubanayo, markaa anigoo abtigay ayaan la xidhay, anigu waxaan ku hadla ma garteen. Anigoo abtigay Suldaan Xasan xidhayna waxaan ku hadla anigu ma garteen. Intoon taga Berberana maan idhahdeen dadka waxa ugu wanaagsan, ugu wanaagsan Ciise Muuse oo soo aniga anigu ayaan la xidhay anoo madaxweyne baaba. Xaa ka doona abtinimadooda iyo ehelnimadooda oo haysta baan leeyahay, ifkii baan idinku xidhay. Ma naxariis baan ka sugayaa marka? Marka Suldaan Xasan xidhay, maxaan doonayaa? Dumarkiiyo carruurta habeer la xawsanin. Muusow, waanu kaa shishaynaa oonu kaa horraynaa, waanu kaa shishaynaa oonu kaa horraynaaye. May ahayn ammaantan aad ammaanaysay Ciidagale shalay toole, may ahayn abtinimo, may ahayn. Cabdiraxmaan Cirro ka soo hara baad lahayd iyo waddanigan aad raacdeen oo kaalay oo si Ciidagale. Waxaad naga xishoon lahayd Gaasire markaad xidhaysay waar noo duuba. Waxaad naga xishoon lahayd Toorna la hadlayay. Toorno, Toorna miyaanan kula soo hadalo koran inta Gaasire soo daa ee Maxamed Dhimbil ama Muuse Dhimbil ama Xasan Aadan, saddexdaa mid bay ahayd. Anaa soo daayey. Wuu qajira Muuse markuu kiliibkaygii dhegaystay buu qajira. Inan qoranay iska sii daa baan kuuri. Haddana Cadda Gudaad ku xogsiisay, Cismaan Cumar Dool baad ku xogsiisay. Yaad ka tagta, yaad ka tagtay? 11 ciyaalaaba dishay. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, naftu halkaa markay marayso abtinimada ma qornee. Ilaahay baaba kaa qoray. Ciidagala waa gobo, way kaa qorayaan. Garxasna waa gobo, way kaa qorayaan. Laakiin ha igu baxloocsan adoo sultaankayga ka xishan waayey, adoo siyaasiyiintaydii tegi waayey aaskooda, adoo Cumar Cabdi Qaalibiyo u kala eexday Jaamac Yare, u kala qabyaaladeeyey labadii xabaalo, adoo Ismaaciil Hurre Buubaaye u kala qabyaaladeeyey kii Jibraan Boqoree dhintay, adoo u kala qabyaaladeeyey Khadra Daahir iyo inantii kala dhimatay ee daantan ahayd iyo habaryarka ahayd ama Isaaq, adoo u kala qabyaaladeeyey dadkii yaa oo aniga aan xabaan aad leedayna isu taagin inaad caawa i tiraahdo abti, abtiga nimanka abti wanaagsan. Isaaqoo dhan baa noo og inaanu abti wanaagsan oonu Garxajis nahay. Raggii soo saaray baanu nahay. Nin Araba baa laba soo dilay. Muusow labuu soo dilay. Waa nin maxaad fanaxa, laba ninoo maxaad fanaxa buu soo dilay. Ciidagalaa dhalay inanka. Markuu laba soo dilay buu noo yimi. Markuu noo yimi buu Hargeysa nooga yimi. Hargeysa markuu noogu yimi baa Araboo dhan oo eryanayaa noo yimaadeen oo Sheekh Dirir wataa. Garxasoo dhan baa isku yimi. Suldaan Maxamed iyo ina Xirsiqani waan fadhiyey. Suldaan Maxamed iyo ina Xirsiqani baa loo yimi. Waxaa halkaasuu fadhiyaa ninka Maxaad Fanax. Labana wuu soo dilay Maxaad Fanaxa. War ma been baan sheegayaa? Ma dhacday mise may dhicin? Labada suldaan dhexdoodu galayoo halkaasaa la yidhi fadhiisaabti. Intoo qaad loo diray baa la yidhi cun. Xaad Fanaxoo dhanoo rooraya, Araboo rooraya baa noo yimi. Ninkaasi labuu naga dilay Garxad sawna siiya. Suldaan Maxamed baa hadlay, ina Xirsiqanina waa ka daba hadla. Suldaan Maxamed wuu hadlay, wuxuu yidhi waxa yeeshaa inaan ay inanta iyadu dhashay idin siin mayne, bartu ka soo dhacay buu ku noqday, iska taganiya. Ina Xirsiqanina wuxuu yidhi war waa sidaa uu Suldaan Maxamed sheegae, adeero, annagu inaan aanu dhalnay ma dhiibne, dhaqanba maahae, hortoo naga taga Arabo. Arab waa naga tegeen, waa niman dhaqanka yaqaan, waa niman dhaqanka yaqaana, way naga tegeen dee, ila wayna garanayaan, waa mataani. Anigu ma dhiibnayna kanu abtiga unay.